Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota. Waa 17-da Agosto sanadka 2025. Barnaamijka Caawa iyo Barrow Showna waxaan idinkugu hayaa qodobo aad iyo aad xasaasi u ah. Waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga oo ku dhaqaaqday isbeddel waaweyn oo lagu sameeyey hay-adaha kala duwan qaarkood ee waddanka, kadib culaysyo siyaasadeed oo daaqili ah oo la dareemay. Maxamed Binu Salmaan ayaa lagu soo warramayaa inuu ka hortagay daad ballaaran oo ku soo socday, taasi oo iminka si weyn looga hadalhayo waddamada Khaliijka iyo guud ahaanba waddanka Sacuudiga. Haddaba sidee wax u dhaceen? Dadka la bedelanayaa ka mid ah. Barnaamijka ayaan caawa ku faaqidi doonaa. Dhinaca kale, qodobadaan idinkugu haya waxaa ka mid ah Israa'il iyo Masar ayay hadda xaaladdu ka taagan tahay meel culus, kadib markii sargaal sare oo ka tirsanaa hay-adda sirdoonka waddanka Masar uu ku dhawaaqay in xilli hore ay gudaha u galeen gudaha nidaamka Israa'il, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan militarigooda iyo weliba dadaalada ay ku raad joogeen Israa'iil ay doonaysa dhulka Falastiiniyiinta inay ku qabsadaan in si weyn loola socday. Hadda dhaqdhaqaaqyo ayaa ka taagan mixwar Philadelphia, oo ah meesha ugu badan ee dooda ugu adag ee Israa'il iyo Masar ay ka taagan tahay. Warbixin ayaan idinkaga hayaa oo aan barnaamijka ku dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweynaha dowladda Lubnaan Joseph Cawn ayaa markii ugu horreysa fariin adag oo u muuqanaysa hanjabaad u diray dalka Iiraan, waxna uu ku yidhi: "Fariintaydu waa mid cad, ujeeddadu waxay tahay faraha kala baxa amniga gudaha ee waddankeenna Lubnaan," taas oo ka dhigan xiisadda sii kordhaysa ee kooxda Xisballah iyo weliba dowladda Lubnaan u dhexaysa ee qorshe uu yahay dhammaadka sanadkan in dowladda Bayruut ay ku dhaqaaqdo guud ahaanba kooxda xisbiga in laga qaado hubka, taas oo ay dowladda Iiraan horey u diiday. Dhowaanna booqasho uu ku tegay waddankaasi Cali Larijani, oo ah ninka amniga qaranka dalka Iiraan madaxda ka ah. Sidoo kalena kooxda uu hogaamiye Naciim Qaasim ayaa ku dhawaaqday in tani ay ka xigaan dagaal iyo weliba in faraha la iskula tago. Wasiirada kooxda taageersan ee xisbiyada Amal iyo Xisbullah ee Shiicadana waxa ay ka soo horjeesteen tallaabooyinka dowladdu ay ku dhaqaaqayso. Warbixin ayaan sidoo kale ku gorfayn doonaa inta barnaamijka aan wada joogno. Intaa waxaan sidoo kale eegi doonaa akhyaarta ay nala socotaay kooxda Ansaarullah ee ka soo jeeda dalka Yemen, laakiin loo yaqaano Xuutiga ah, ayaa ku dhawaaqday inay gantaalo ku garaaceen meelo kala duwan oo ka mid a nidaamka Israa'il. Tani waxaan uga jawaabaynaa, ayay leeyihiin, dhibaatooyinka loo geysanayo shacabka Falastiiniyiinta xilli xaaladda gobolku ay faraha ka sii baxayso. Taliyaha ciidamada militariga ee Israa'il Eyal Samiirna waxa uu goordhow sheegay in ay diyaar u yihiin in la guda galo weerarkii lagu qaadi lahaa magaalada Gaza, taasoo ujeeddadu ay tahay in la fuliyo, baa layidhi, go'aankii dhowaan ka soo baxay golaha wasiirada ee Israa'il. Qodobadaas ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijka haddii uu Rabbi saamaxo. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow, si toosa ayaad u daawanaysaa barnaamijka Qubanaha Caawa iyo Barrow Show. Fadlan si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraada aad u hesho, kusoo biira baraheenna bulshada ee Facebook, YouTube iyo TikTok si aad u heshaan macluumaadkan. Aad baad umahadsantihiin. Baahiyey wargeyska loo yidhaahdo Sacuudi Kased, oo inta badan lagu baahiyo xogaha dowladda Sacuudiga iyo isbedelada dowladdu ay ku dhaqaaqayso, ayaa waxaa la sheegay in guud ahaanba xilalka laga qaaday mas-uuliyiin sarsare oo dowladda si weyn ugu dhowaa. Arrimahan ayaa waxa ay daba socdaan waayadii ugu dambaysa culaysyo kala duwan oo siyaasi ah oo ka taagnaa gudaha qasriga Yamaama ee looga arrimiyo waddankaasi boqortooyada, iyo weliba culaysyo adag uu dareemaya Maxamed Binu Salmaan, oo hadda ah hogaamiyaha wasiirada waddankaasi ahna dhaxal sugaha boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya. Maxamed Binu Salmaan ayaa ku dhaqaaqay isbedello uu ku sameeyay qaar ka mid a mas-uuliyiinta, waxaana wararka la helaya ay tilmaamayaan tani in looga gol leeyahay in dowladdu ay ku joojiso culayska siyaasadeed ay sida weyn u wajahaysa maalmihii ugu dambeeyey. Dadka xilalka laga qaaday ilaa iyo hadda waxaa ka mid a la taliyaha xogayaha guud ee golaha wasiirada Gasani Al Shebi ninka la yidhaahdo, iyo sidoo kale madaxa hay-adda militariga u qaabilsan dhinaca wax soo saarka ee warshadaha oo lagu magacaabo Maxamed Al Haadi, iyo mas-uuliyiin kale uu ka mid yaha, baa layidhi, Ninka ku-xigeenku ah wasiirka difaaca ee waddanka Boqortooyada Sacuudiga, Dalaal binu Cabdulaahi Al Cutaybi. Raggan ayaa go-aankooda xilka looga xayuubiya. Waxaa la sheegay in uu mas-uul ka yahay ama uu ku soo baxay amar boqortooyo, sidaa laga soo xigta wargeyska Sacuudi Kaset oo ah midka dowladdu ay in muddaaba soo saarto kuna baahiso fariimaha iyo weliba digreetooyinka ka soo baxa dowladda qasriga Yamaama. Sacuudi Carabiya ayaa waxaa ka taliya qoyska reer Aala Sacuud, waxaana hadda ay dareemayaan culaysyo aad u ballaaran oo ka imaanaya dhinacyo kala duwan oo xoog leh. Saacadihii lasoo dhaafay xiisadaadu culus ayaa lagu soo warramayaa inay qabsatay warbaahinta kala duwan ee Israa'il iyo sidoo kale tan Carabta oo u dhexaysa wadamada Masar iyo nidaamka Netanyahu uu hogaamiye ee Tel Aviv fadhiya. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay markii militariga dowladda Masar sargaal sare oo ka tirsanaa hay-adda sirdoonka oo militariga ah ama garabka militariga u qaabilsan sahanka iyo sirdoonka Masar uu sheegay in waayadii ugu dambaysaba ay gunta hoose u fadhiisteen nidaamka Israa'il, islamarkaana hay-adaha sirdoonku ay helayeen xogo dhammaystiran oo ku saabsan miisaska talada iyo waxyaabaha ay damacsan tahay nidaamkaasi. Arrintan ayaa waxaa sidoo kale hore u sheegay madaxii hore ee hay-adda sirdoonka Israa'il ee Mossad, waxaana uu yidhi sida dowladda Masar ay u dhaqmayso iyo weliba tallaabooyinka ay qaadayso waxay u muuqanayaan inay tahay kuwo aan la iska indhatiri karin. Xiisadan ayaa soo baxday xilli Netanyahu waayadii ugu dambaysay uu si aada ugu dadaalaya kor u qaadidda arrimaha la xidhiira suuqgeynta Israa'iisha weyn oo ah ajando siyaasadeed iyo weliba mid dhul looga qaadanayo wadamada Carabta oo saameyn doona ilaa iyo 8 dowladood. Dowladaha sida weyn arrintani uga gelgesha waxaa ka mid a dowladda Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Tallaabadaasina waxay ku tilmaantay inaan horey loo aqbali karin. Xiisadda cusub ee hadda ka dhexaysa saraakiisha amniga ee labada dhinac ayaa muujinaysa inay ka sii darayso xaaladda iyo weliba iskaashiga hore uga dhexeeya Israa'il iyo dowladda Masar. Horey toddobaadyadii lasoo dhaafay, wasiirka amuraha dibadda ee dalka Masar oo sidoo kalena ah diblomaasi ruugcadda ah, Doctor Badri Cabdilcaadi, ayaa hore u sheegay in dowladda Qaahira ay qorsheynayso in ay ka baxdo heshiiskii 1979-kii ay la gashay Israa'il haddii dhaqdhaqaaqyada militari ee ka taagan Sinaa iyo Filadelfiya Israa'iiliyiintu ay sii wadaan, taasoo ujeeddadu ahayd in la go'doomiyo magaalada Qasa, islamarkaana arrintaasi ay u aragtay Masar inay saameyn ku yeelanayso amnigeeda qaranka. Arrinta dowladda Masar ay ka gelgelatay ayaa la tilmaamay inay ku salaysan tahay heshiiska labada dhinac ay galeen oo mamnuucaya goobahaasi in ay ka caaganaadaan militariga, laakiin hadda waxay u muuqataa Netanyahu iyo dowladdiisu in ay ka dhaga adeegayaan tillaabooyinkii horey loogu heshiiyey. Hase ahaatee dowladda Masar ayaa hadda u muuqanaysa inay qaadayso tallaabooyin militari. Bilowgii sanadkan waxaa jira maqaal uu daabacay sargaal sare oo dhinaca amniga ka tirsanaa ee dhinaca Israa'il, kaasi uu ku daawacay shabakadda la yidhaahdo Israel Hayom, waxaana uu qeexay in marka la fiiriyo Masar ciidamada sida aadka ay u dhoobaysay sannadihii ugu dambeeyey goobaha ay ka mid tahay Sinaa iyo xuduudaha Israa'iil ay wadaagaan ay ka dhigan tahay baaq dagaal oo ku saabsan in dhinacyadan aanay ishuri doonin. Waxa uu xilligaasi sargaalkaasi tilmaamay in ciidamada Israa'iil ay ku dhacayaan burbur xoog leh, halka Masarna ay qoranayso ciidamo carbisan oo tayo sare leh, islamarkaana ay soo gadanaysay qalab aad u ballaaran oo dhinaca militariga ah, taasoo ka dhigan baa layidhi haddii labada dhinac ay sarkaan in Israa'il ay wajahi karaysa caqabad xoog leh. Hase ahaatee Jenaraal Sisi ayaa wejiyo labaclabacle ku socday waayadii ugu dambaysay, laakiin hadda waxay u muuqataa xaaladdu in ay faraha ka sii baxayso. Xogta labada dhinac iyo dagaalka sirdoonka iyo warbaahinta ee u dhexeeya Qaahira iyo Tel Aviv waxa uu hadda noqonayaa mid si weyn usii xoogaysanayay saacadihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, taliyaha ugu sarreeya ciidamada militariga Israa'il ee lagu magacaabo Eyal Samiir ayaa qoraal uu maanta baahiyey waxa uu tilmaamay in la guda galay weerarkii ay Israa'il ku qabsanaysa guud ahaanba magaalada Gaza, iyadoo ujeeddadu ay tahay badbaadinta dadka la haystayaasha iyo hubka dhigista kooxaha sida weyn uga soo horjeeda Israa'il, sida uu hadalka u tilmaamay. Raadiyaha nidaamka Israa'il ee Kan ayaa ku dhawaaqay in tallaabooyinkan ay noqonayaan kuwa sii xoogaysanaya maalmaha ugu dambeeya ee soo socda.
Weerarkii ugu horreeya ayaa lagu qaaday halka loo yaqaana Saytuun, iyadoo sidoo kalena xerooyin dhinaca gargaarka ah laga sameeya koonfurta. Waxaa sidoo kale la arkay guryo la dumiyey iyo weliba duqayn si baan u socota, taasi oo dhinacyada kala duwan ee ka howlgalaya gudaha magaalada Gaza ay ku tilmaameen inay tahay xaalad bini'aadinimo oo kasii.